Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Aqoonta wanaagsanayd iyo ardaydii sanadka iskuulka ka baxday ee guusha soo hoysay, ardaydii ugu sarraysay oon halkan jaayisa ka siin doono. Kelmadda uga horaysa waxaan siinaya maamulaha iskuulka, Iid Axmed Jaamac baan kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Sharafna Nebiyullaahi Maxamed baa leh calayhi salaatu wasalaam. Waxaa salaamaya Jaamac oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan, agaasimaha keejiyada oo inala fadhiya, Xasan Siciid oo aad iyo aad maamulihii Aadan Dhamaca oon Burco iyo Caylababa inaga hadhin oo isna fadhiya, iyo waalidiinta sharafta leh, marwada ama gabadha labada carruur ee ugu sarreeyey sannadkii dhoweyd hooyadood oo fadhida, waalidka kale ee fadhiya, macallimiinta dugsiga, ardayda Gacma Dheere, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, imtixaan haddii la galo, ardaydu badhna xagga horay galaan, badhna dhexday galaan, badhna way dhacaan. Ma aha in la yidhaahdo iskuulkaasi wuu wada baastay ama waxbarashadii waa la wada baastay, ma aha. Iskuulkayaga Gacma Dheere sannadkan 2017, 2018, fasallada siddeedaad waxaa ka baxay 145 arday, 55na hablay ahaayeen, 90ka kalena waxaanay namo. Waxaa naga dhacay laba hablood iyo toddoba inan oo keliya. Waa guushu Gacma Dheere gaadhay. Waayahay, guusha labaad uu Gacma Dheere gaadhay, waxaan u malaynayaa hablaha iyo inamada. Afarta hablood ee iskuulka waxaa ugu sarreeyey afar hablood, laba ay walaalayiin oo wankiga tuuga galeen, tiriigana inan baa gashay, foorkana inan baa gashay, kaalinta shanaad baa inamadu galay. Marka inamada waxaan ka codsanaya inay aad u dadaalaan. Intaa kadib waxaannu maanta halkaa jaa'isad ka siinaynaa afartii hablood ee kaalimaha u horreeya galay 2017, 2018 iyo fasallada siddeedaad ilaa fasallada labaad ardaydii ugu wanaagsanay. 15 arday baan maanta halkaa jaa'isad ku guddoonsiinaynaa, jaa'isadaan ku guddoonsiinaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu arday wanaagsan Allah idiga dhigo, arday wanaagsan Allah idiga dhigo. Calanka tawxiidkana Allah inoo adkeeyo, dowladnimadana Allah inoo adkeeyo, iskuulkana Allah inoo wanaajiyo, ubadkana ubad khayr qaba Allah inooga dhigo, ubadkana Allah inoo wanaajiyo, diintana Allah inoo adkeeyo, iimaanka qani Allah inooga dhigo. Waalidiinteen Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto. Intii dalkan u soo jihiiday ee maanta aakhiro joogna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta bugtee cusbitaallada iyo guryaha jiiftada Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo, Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Ardaydii guulaysatay Allah idiga dhigo, ardaydii wanaagsan Allah idiga dhigo, ardaydii waalidkooda faada Allah idiga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baadeero, waa markii saddexaad ee aan kala soo qayb galo xafladdan oo kale. Runtiina waxa ay ka muuqatay iskuul Gacma Dheere in aad loogu dadaalayo sidii ay carruurtu u tartami lahayd, u kala faa'iidaysan lahayd, aqoonna u kala korsan lahayd.
Waxaan hambalyo gaara u soo jeedinayaa ardaydii ka baxday fasalka sideedaad ee sanadkan, gaar ahaan dhammaantood waan u hambalyeynayaa, gaar ahaan gabdhihii ugu sarreeyey. Waxaan leeyahay dugsi sare tegaysaan, halkaa ka sii wada. Intiina iminka fasalka toddobaad ilaa fasalka koowaadna waxaan ku dhiirigelinaya oo kula dardaarmayaa inay sida ardaydaasoo kale u dadaalaan. Khudbad idin jeedin maayo, waxaan idinku ogahay oo idinkula dardaarmayaa laba arrimood sidii markii horeba: waxbarta oo dadaala, waalidka idin dhalayna adeeca oo ixtiraama. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Iyo howlaha kale la gelin, ardayda halka fadhida group A iyo group B oo maanta iyaga aad cadceedda ugu dhacday ayaa bal su'aalaha u bilaabaya. Intaa su'aalaha koowaad waxaan siinaya group A baa siinaya. Su'aalaha koowaad waxaan siinaya group A. Si fiican loo dhegeysto. Iska dhiga idinka, iska idinka alaabta dhiga, fadhiista.
Iska dhiga alaabta dee, dhaqso naga Iska dhig, iska dhig.
Iska dhiga idinka.
Iska dhig wax.
Su'aashiina idinka ay weydiinaya waxa weeyaan group A, waa su'aalaha cilmiga bulshada. Sheeg tirada dadka ku nool Tanzania. Sheeg tirada dadka ku nool Tanzania. Waxaa ka sugaya jawaabta idinka. Soo dhaqsada, soo dhaqsada. Macallin baa soo diyaariyey su'aalaha, macallinkii kuligiyaa soo diyaariyey. Sheeg tirada ku nool dadka Tanzania. Way su'aashiina idinka looy: meelaha leh cimilada diiran ama dhexdhexaadka iyo meelaha roobku ku badan yahay maxay taageeraan? Aan ku celiya. Meelaha leh cimilada diiran ama dhexdhexaadka iyo meelaha roobku ku badan yahay maxay taageeraan? Intay sheegayaan su'aalaha soo baxay ka jawaab. Meelaha leh cimilada diiran ama dhexdhexaadka iyo meelaha roobku ku badan yahay maxay taageeraan?
Su-aasha jawaabteedu waa islaanta dadka.
Waayo, waa sax ardayga, si fiican buu gartay. Jawaabtaasi waa sax. Waayo, gruubkiinaasaa ka sugaya.
May, waalidka su'aashooda way ka goysay waalidka.
Waayo, waxaan u yeerayaa waalidka.
Labada hablood.
Labada hablood ee iskuulka ugu sareeye, kaalmaha u sareeya galay, Mutaas iyo Manaan, waa hooyadood oo halkan joogta ayaan u yeeraya. Ku soo dhowaan.
Macallimiinta iyo ardayda aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad bay mahadsan yihiin macallimiinta, waalidiinta ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan u salaamaya. Ardaydana waxaan leeyahay kuwii baasa ee barbaaro noqda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum. Waan salaamayaa waalidiinta iyo ardayda. Kuwii noqda kuwii dalkooda, diintooda anfaca iyo waalidkoodaba Allaha inaga yeelo. Macalimada sharafta leh, wasaaradaha ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan idin salaamay. Salaamta Islaamka inagu salaamaya.
Sacabka, sacabka idinkama hayo. Boqoradda iskuulka Mutaas oo keentay 524, Mutaas Ismaaciil Xasan. Boqoradda iskuulka, sacabka loo tumo waryaaye, sacabka kama hayo. Ubaxaa loo gelo, wakaa wakaa. Sacabka, sacabka, waa ma daashin. Hayga daalina, hayga daalina. Soo dhawow Mabsuud.
Daalina hooyo, daalina, daalina. Sacabka, sacabka hooyo, sacabka. Sacabkii waa daashana waxay. Lahaa Ismaaciil Xasan waxay walaalayiin labadii hablood iskuulka u